Wabarakaatun asxaabtii qaaliya ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. You welcome, asxaabta qaaliya aad jeclaa meel alle meeshaa joogtiin. Maasha Allah, dadka channelkii ku xiran, dadkii oo maalin u tahay, dadkii habeen u tahay, habada sare macaanka badan kal iyo laab ayaa salaanta niyo soo gudbiya. Anigo ahay walaashiina Bella Amira. Tafadal, kusoo dhawaada channelka walaashiina, asxaabtii qaaliya ah. Maanta maxaan wadanaa cusub oo nagu soo kordhinaa? Buskud ayaa sameysanaa. Waa ujeedin, meeshaas waa kiilo bur, bakeeri caano, labo nus kiilo sokor, laba bakeeri butterka, xabadaas waa dhalaalinaa, saddex xaba ukun, baking kaadiso iyo malmalaatadaas. Buskudka malmalaatada ayaa rabaa maanta inaan sameeyo, asxaabtii qaaliye. Dadkii kasaayaan horta wayba kasaayaan, dadkii kaseynana maasha Allah maanta ayaa u baahanahay. Please, video hadduu kusoo gaaro, waxaa isku daydiin, asxaabta qaali ee, inaad dhammaysatiin, waa ka heli doontiin insha Allah sidaa rajeynayo. Nin walbana wixii ra'yiis ee commentida hoos waa kusoo qori karaa. Marka asxaabta qaaliya aad jeclahay, horta buskudkan waa buskud iska basiidsan oo maasha Allah oo caruurtana u fiican, adigoo weyn xataa kuu fiican, gaxbada ku cabi karto, baashaal casriin ah u cuni karto. Maasha Allah, xaajiyaan casri ahaan u cuni karo oona halaabeynin. Oo buskudkeena ma aha, waa buskud nooc kale ah, maasha Allah. Marka asxaabtay qaaliya ee waxaa jeclahay wixii oo ra'yey ah oo cusub inaan ila soo kordhiyo oo ila qaybsatiin oo ila aragtiina jecla, asxaabta qaali, dadka channelkay ku xiran, dadkii hore ugu jira iyo dadkii kale oo hadda imaadeen, kusoo dhawaada walaashiin Bella Amiir channelkeed. Marka asxaabta qaali ee videona inay ugu dheeraanay waa diidaa. Marka hadda waxaa sameynaa horta kuwa butterkan ayaa hadda soo dhalaalsanaa, sidaa u qasaayo waxa kulli inaa ila aragtiina u baahanahay. Marka asxaabta qaali ee waa isku soo naqanaynaa, butterka ayaa soo dhalaalinaa. Asxaabta qaali ee hadda waa kan butterka, meeshan ayaa ku ritay, dabkan waa daartay. Waxaan u baahanahay inaa dhalaaliyo. Markaa dhalaaliyo butterka oo wax oo si fiican u dhalaasho ah, waxaan kale ku darsanaa. Marka buskudkan horta buskud iska basiidsan waay. Marka hal kiila ayaa rabaa inaan sameysto. Marka maasha Allah, halka kiilana wax uu badanaa, maasha Allah, ilmahana way iska cunayaan. Malmalaatadaas ayaa dhexda ka gashanaa. Marka malmalaatadan ayaa buskud abuu malmalaata ah la dhahaa, asxaabta qaaliya ah. Maasha Allah, horta qofkii kasaa waba kasaa, qofkii kaseynana. Marka waa kana, asxaabta qaaliya ah, saddexda ukun ayaa halkan hadda ku shubanaa. Markay butterkanitin wuu iisii dhalaalaa, waa ujeedino, asxaabtii qaaliya ah. Marka saana loo baahan yahay inuu dhalaalano. Ninkaana ku dhaha faaraa macaan horta, maasha Allah, casirtii ayaa casriyi waa loo baahan yahay, xaajiin iyo caruurtiina maasha Allah inay ku baashaalaan, oo adiga naf ahaantaba inaa ku baashaasho u baahan tahay. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga, hadda ukuntaa meeshaan kusii shubanaa, asxaabta qaaliga eh. Marka waa kan, waa ujeedtiin, saddexdiin xaba ukun ayaa ku shubanay. Butterkeenana waa kan intuu kusii dhalaalooyaa, waa ujeedtiin sooma, asxaabta qaaliga ah? Marka waa kaas, si fiican macaan badan ila socdo. Markaad waxaa u baahanahay ukunta inaa horta oo si oo kanaa ku garaacana waay, gacanta inaa ula gala ma rabo. Marka butterkane saan ayuu noo dhalaalay. Marka waa ku shubanaynaa, waa kasno. Butterka si fiican u dhalaalin, laakiin kaas wuu sii dhalaalaa, usaaba dhalaalaa waay, wuu kulul yahay, waa ujeedino. Marka usaab hadda sasooba ku dhalaalaa, marka saas usii dhex galo. Marka hadda butterka ayaa ku gedisanaynaa, maasha Allah. Marka iyo ukunta iyo sokorta iyo kuwaana ku shubanaa, khamiirisada, caanaha gadaal ayaa ugu darsanaa, si macaan badan saa ila socotiin, asxaabtii qaaliga. Marka hadda waxaa qabsada butterka ayaa ku gedistay, waa ujeediin, maasha Allah. Marka si fiican ila socdo, waa kaas butterkana usaaba dhalaalaa, kaas waay, wuu kulul yahay. Ma fahanteen? Islihiina ma dhalaalayo, waa dhalaalaa, wuu kulul yahay. Si fiican waa ujeedino, asxaabta, maasha Allah. Hadda marka waxaa qabsanaa sokorta ayaa ku gedistay. Marka faniinisada iyo waxaa ku daraa, si fiican waa inaa u qastaa.
Hadda gacmaha ula galaa, kan waa ka maarmaa. Gacmaha waa si fiican oo macaan badan inaa ugu qastaa, asxaabtii qaaliye. Asxaabta qaaliye ee waaka waa ujeediin sida isku soo dhex qastay. Saana loo baahan yahay markuu isku dhidhiimo sokorta iyo kulli. Markii isku soo dhiimo, waxaan ku darsaday xabada bakin iyo kaadisooy ayaa ku darsaday. Sokorta waa inaa si fiican u walaaqdiin, ma aha hore inaa oo wax aag samaysiin karaal naqda. Ilmana way iska baashaalooyiin. Marka horena inaa wax oo ka siisay ma aha, waa inaa cabaar isdhexgelisaa, si fiican aa u qastaa sokorta oo dhalaalaa. Ma fahantiin? Sokorta usoo saan ee ma la rabo, si fiican waa inuu dhalaalaa, waayo buskudka waa fidsanaa. Marka sidii waxaa u fidsanaa oo burka camneed ama sida sambuuska camneed ayaa u fidinaa. Marka si fiican macaan badan waa inuu isku dhalaalaa oo isdhexgalaa. Markaas ayaa caanaha kor ayaa uu keenaa, haddana cabaar ayaa ku qasaa. Markaas ayaa haddana waxaan sameynaa burka ku darsanaa. Asxaabtii qaaliya, ma aha inaa ciyo oo hore oo ka baxday amase isku dardartay sokortoo dhalaalin inaa ku shubtay ma aha. Sokortoo dhalaalin haddaa ku shubtay, waxay noqonaya buskudka uu si oo dhan nooc nooc kale ah. Marka mala rabo, waa inaa si fiican u dhalaalisaa oo isdhexgalaa oo sida biyaha camneed noqdaa. Marka asxaabta waana ujeedin karaa naqda, caruurna meeshaan iskaada baashaalooyiin. Marka waa kaasay asxaabta, si fiicana isku soo dhexgelina oo macaan badan ayaa usoo dhalaalinaa. Markaas isku soo naqanayna, asxaabta qaaliga ee waaka waa ujeediin, maasha Allah, saa u qastay. Burka markii ku daraay soore iyo raali naqda, kaamirada wax qabatayaa uma leeyay, ma qabanin. Marka hadda laba qeyb ayaa ka dhigaa, qeyb waa fidinaa, qeybta kalena kor ayaa ugu farjinaa, waa arkaysiin. Marka saan anu khasiin, saana loo baahan yahay inaa u qastiin, maasha Allah. Marka waa kan hadda. Marka wax kale makulabaayo, bes waaye. Marka hadda waa kala goosanaa. Marka saxankii ayaa diyaarsanaa, waa fidsanaa. Marka ila socda asxaabta, waa kan hadda nuskan ayaa soo qabsanaa. Marka wiil wax kale ayaa ku darsanaa. Waa inaa si fiican aa u toosiyaa nuskan hoos, waa inaa wax iska dhigtaa. Hadda nuskaas waa reeba, nuskaasaa ka dhigayna, waa arkaysiin. Marka waxaa sameyneynaa, marka si fiican u ujeedin sooma asxaab? Koo waa inaa sintaa, waakaas sasa ayaa u fidinaa buskudka. Saxankii rabtay ayaa ku duba kartaa, laasim ma aha saxankii oo haysan, saxankii rabta waa ku duba kartaa. Khayaaska adilo kugu xiran yahay, ma fahanteen asxaab? Marka saas ayaa u fidsanee. Marka buskudka waxaa loo baahan yahay inuu simnaado, muhiimka inuu simnaado kaliya ayaa loo baahan yahay. Markaas haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also hier ist es unser Marmeladebrot. Da ist es. Also musst auf jeden Fall unten diese Teig nehmen, vor Teig. Und dann ist es hier und dann einfach weiter so einfach aufbereiten. Und hier ist es unser Kirschenmarmelade. Da ist es hier ist weiter einfach so aufrollen. Muss weiter breit machen und richtig weit breit machen. Dann geht es so einfach zu machen. Dann geht es schneller, das zu machen, und wird das sehen.
Marka waa kaas asxaabta, saa hadda markaa u fiday saxankiisa ayaa ku ridanaa. Marka waa kaas, ila socdo, videona inuu igu dheeraanayo waa diidaa. Wax iska basiidsan waay, ma fahantiin asxaabtii qaaliga ah? Wax dhib badan ma aha, la socdo. Waa koo ujeediin, halaha niiti yar waa ka jaraysiin, ujeedino. Waa kaas, halaas yar banaanka yaala saas ayaa ugu jiraa. Marka waa kaas asxaabtii qaaliya, waa ula socotiin, maasha Allah. Hadda marka marmalaatada ayaa marinaa, asxaabta qaaliya ee waaka waa ujeediin saa ugu fidfidsanayo. Marka waa inaa ku sameysaa, mafahanteen? Maasha Allah, buskudka inana caadi ma ah. Aan aad iyo aadaab u jeclahay markaa sameeya, maasha Allah.
Ilmahana si macaan badan ay u cunayaan. Marka waa kaas. Marka kulli hadda saan ayaa usoo marmarinaa. Marka waa isku soo naqanaynaa, asxaab. Kulli saas le usoo marinaa, wax kalma ku daraay. Ma fahanteen, asxaabtii? Asxaabta qaali, waaka waa ujeediin malmalaatada kulli inaan ku shubtay oo marsaday. Marka hadda marka maxaa ayaan samaysanaynaa, asxaabta qaaliga ee saan ayaa kulli ugu hoolahaa. Marka dhankan waa inaa ku hooshiin cajiinka yar oo haray kulika intaa ku hoolaa, kor dhan ayaa ku daboolaa. Marka ila socdaa. Marka kulli markaas saas usoo sameeyo oo saas usoo hoolo ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabtay qaaliga aad jeclahay. Ma fahanteen? Marka kulli saas ayaa yeelaa, cajiinka saas ayaa ugu hoolaa. Waa fahanteen sooma? Saasaa loo baahan yahay, asxaabta qaaliga ah. Marka waa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaaliga eh. Waaka waa ujeediin, maasha Allah. Wilaalahan ayaa noo sii dhiman. Marka waa ka saanle ku wadaysiin, saanle hadda ku wada, waa fahantiina. Marka waa kas kulli kanle ku daboolaa, saas u hoolaayo. Marka markii kulli sameeyo ayaa isku soo naqanaynaa. Waaba arkaysiisaa u sameynayo. Marka maasha Allah. Marka waa kas, asxaabtii qaali ee buskudkanit ababaay ababaay inan caadi ma aha ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kase, asxaabtii qaaliya, waa ujeedin, waa ula raaraacaysiin malmalaatada dhan, buskudkaa korgab uu siinaysiin, fahantiin? Marka waa kase, aaday u jecliyiin caruurta ka markaa u sameynayo, maasha Allah. Wuuna fiican yahay dhadhankiisa, waana ka wara jiri kartiin. Qofkii ka saarto waaba kasa, qofkii ka siinan waa kase, asxaabtii qaaliya ah. Marka kulli markii sameeya isku soo naqanayna. Asxaabta qaaliya ee waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, buskudkeena siduu kusoo baxooyo, maasha Allah. Wax yar ka bacda ayaa kasoo bixineynaa. Marka waa kasee, asxaabta, la socda. Qaaliya ee waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, siduu kusoo baxay buskudkeena, aaduna u kulul yahay, maasha Allah. Waa kan marka quruxdaasiita waaye, ilaa arka, asxaabta qaaliya ee waa kaas leh, maasha Allah. Malmalaatadiisa adduunkiisa gudahoo ka bataa. Marka asxaabta qaaliga ee waa kan, maasha Allah. Marka si yar yar ayaa u jarjaranaysaa. Marka waa kan. Ujeedidna, asxaabtii qaaliga ah, sida qashaatada camneed u jarjara ma jirto yaa, inana caadi ma aha. Marka waa kanay, asxaabta, saasa u jarjaraa. Marka waa kanay, asxaabtii qaaliga ee maasha Allah. Video igu dheeraanayn waa diidaa, waa soo jarjaraa. Markaas saas usoo jarjaro ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliga aan jeclahay. Asxaabta qaaliga eh, waa kan, maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin buskudkeena, maasha Allah, qabsale waay, maasha Allah. Waana ujeediin saana loogu talagalay, kalarkiisa, midabkiisa oo dhan saas waaye, saas uuna ku karsan yahay. Isdhihina ma karsan, wuu karsan yahay, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kanay, asxaabtii qaaliga ah, kusoo dhawaada channel kulaashiina Bella Amira, channelkeed yaa xaya wasahlan tafadal, asxaabta qaaliga ah. Waa kaas, maasha Allah, saas lee waaye, qabso ma jirtoohe, nigta ka gadi yaa shaah mas cadees mas gaxwo, wixii aragtay ku cabi casariye ahaan. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga eh, ilmihii casariyo xaajiya. Waa kaas, asxaabtii qaaliga eh, maasha Allah. Haddaa ka heshin, commentida hoos soo baroobe, waa igu soo qori kartiin meel alla meesha joogteen, asxaabtii qaaliga eh. Waan jeclaa, I love you. Please subscribe, like, share, commentida macaanka badan waa dhankiina. I love you, bye bye, asxaabta aan jeclahay.